Ka bax hooyadaas oo gurigii ay kaa soo saartay, maxaa?
Waan iska
Haye.
Waan iska soo baxay kadib markaa jidka intaa jidka kusoo jiray baa waxaan ka fikiray moobil yar ka hadala waqti xaadirkaan sitay moobila caadiga waaweyn maana sidan. Haddaa sidan lahaa marxaladahan ku jira waqtigaasaan hadda leef usoo galo baan usoo geli lahaa baan is leeyahay, waayo maanta maalinaan uga garab weynaa may jirin. Deetana moobil yar dan ka hadalaa sitay, moobilkii dan ka hadalkaa sitay baa waxaan lambar hooyada lambarkeedi baan raadiyey. Gabadh beri hore isoo garacda walaalnanaan wacay, hooyada lambarkeedi baan raadiyey, hooyada lambarkeedi baan helay. Hooyada markaan lambarkeeda helay, hooyo waan la hadlay. Hooyo, ii waran, waacan tahay? Maasha Allah. Hooyada waa wareystay. Hooyo waan u ooyey. Hooyo waxaa ku dhahay marxalad xun baa ku jiraay, taay taay taasaan maray. Hooyo, waxaa rabaa maanta inantiirad inaan hooyo kuu dhiibo oo adiga qabatid. Anina hooyo waxaa rabaa inaan usoo shaqaysto oon dhabarka usoo rito wax walay awlaaday walaalaha nahnay oon hadda baranayo iyo inantayda yar wax kasta u baadaan iyo guriga wax kasta oo looga baahdo inaan keenayo. Waxay ku tiri soo qaad, waxay ku tiri soo qaad la kaalay, soo qaad keen la kaalay, aniga wax walaad u baahato kuu qabanaya. Waayo hooyadii, maadaama hooyada markii koowaadaan caawimo weydiistay ay tahay oo lay caawinayo, hooyadii aad baan ugu farxay. Maalintii dha waa qoslayey, waxaa diyaariyey lacagtaan ku tegi lahaa, dad baan ka garaacay, asxaab beri horaa lahaa baan wacwacday. Hooyadii waxaa ku dhaway badhaadi igu soo dar, waa igu soo dartay. Gabadh beri aan lacag ku lahaa baa u tegey, waan kasoo qaatay. Dukaan baa inaan dukaan asa saaxiibanaan oo tegay, waxaa ku dhahay saaxiib waxaa igu caawi baska waxaase iga dhiman. Aduu halkanaan ka baxay, inantayda yareed hooyadii gacanta kasoo saaray, ugu dambeyn waan u geeyey.
Hooyadaa marka xaggee joogtay?
Aniga hooyaday Sheekh bay degan tahay.
Haye.
Sheekh bay degan tahay. Kabacdi waa ka imaaday. Markan hooyadii waa kasoo baxay, marka kasoo baxay hooyaday, yacni gaadhiyo liftiyaa soo raacay ilaa Hargeysa. Ilaahay markii gaadhay ilaa tu Hargeysa ilaa tu Sheekh isku soo baxaya ayaabaan helo wiil wato, kiibaa isoo qaaday ilaa Sheekh ilaa Hargeysa i keenay. Wiilkii markii keenay, markiiba shaqaabu wiilkii lambarkaa isku qoranay, walaaltinimo wada hadalnay, shaqaabu iisoo helayba. Markaa shaqada carabta maaragtay badanaa alaabaha loo iibiyo ayuu iisoo helay. Alaabahan u iibi jiray, mararka qaarna waxbaan u xisaabin jiray, waanan u yara turjumi jiray, carabda iska yara jibsan jiray, xoogaa wuu ku yara.
Alaabta si aan u fahanno, shaqadaas ma shaqo alaab lala wareegay suuqa miyaa?
Haa.
Okay, haye.
Waan u iibi jiray, waanan u yara turjumi jiray sidii anoo ku shaqaysta.
Lugeynaysaa un magaaladii Hargeysa ahayd?
Hargeysahaas baa iska dhex wareegaya. Ilmahayga yar naaskaas mara baa siinayay oon biyaha cadaan foostada ku jiro oo cabayay, amba dukaamadan ku lexday biyahan ka cabayo. Waa soo dhaqaajiyey, gabadh baan meel ku garanaya, gabadhaasaa u tegay. Waxaan ku noolaa Nuuraay, marxaladaas ay haysatee, ilmi yaraana way iga xanuunsanaysaa, meelaan kaa seexday makaa helaya? Haa walaan macaani, soo fadhiisay bay ku tiri, waad meelaad iga seexatay iga helaysaa, soo fadhiisay. Waan soo fadhiistay, meel yar bay ii gogoshay, waan iska jiifsaday. Cabaare markay ahayd 1dii habeennimo bay inantayda yarayd indhaha xagala ka rogtay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ani markii indhaha xagga kale ka rogtay waan adkeysa waay, waan qayliyey, waa kor baan u istaagay, waan qayliyey, waan qayliyey, bisinka shaydaanka iska naar walaalo imaansi, Ilaahay baa wax walba kuu qoray. Inamar waan qaadayna, dhakhtarkaan geynina. Labadeed wax lacaga toona ma hayno, mid toona lacag ma hayno. Waxaa ku dhahay waayahay, na dhaqaaji, waan tegaynaayo. Waayo ilmi yaraa baan xambaarka u jeeday, waxaan iskaga lugeynay. Saacaddu waa 1dii habeenimo, 2 saac dhan baan sii soconaa. Suuqa waa cabsi cabsi, suryooyinka cabsi cabsi, ayda jirinta nooc dad aan noocaan naga soo warbaxayn male. Haddana mar walba tasbiixdan iska akhrisanayn, Ilaahayna waan iska baryayna, waan soconayna. Waxaa soo gaarnay 3dii habeenimo Talyaani soo gaarnay, waan soo istaagnay. Ilmahaygu kulayl dartii dhabarka aa ku sida waxa isleeyahay ilmo nool ma sidid, ilmo meydaad sidataa ma ahaani. Waxaa soo galnay dhakhtarkii Talyaanigii, saasuu eeg, wax ku dhax lacaga ma sitee, meyda weynaysaa, warqad baa liigo. Dhakhtarka weyn baa waxaa ku shaqale tag. Haddana waa soo wareegnay, xaggiisa dambaan kasoo wareegnay, dhakhtarkii weynaa baan soo galnay.
Waad lugeynaysaa?
Haa, waan lugeynaynaa intii. Dhakhtarkii waan soo galnay, nin baa markii baan ilmi yaraa iga qaaday, sariirtuu saaray, daawooyin iyo waxbuu ku bahaleeyey. Waa dawo inantar way gariiraysaa, dawo gariirta baa lagu muday. Dawo gariirta markii lagu muday baa waxaa dhacday ayaan anina ayaa waxaa dhacday markii dawada gariirta lagu muday waxaa lacag keena saas. Markaas waxaa dhahay saaxiib mid sameeyo, maxaa sameynaa? Waxaa tiri sug, wiil baan inoo wacaya, aan la sheekaysto wiilka. Walaashaa ku tiri waxaan u baahanahay lacag walaal. Marxaladda way uga sheekaysaan ku jiray. $50 buu soo diray, wuxuu ku dhahay waa kaasi ku daweey inanta ka tago dolar inanteedoo kaleetee.
50-ka doolar isla waqtil xaadirka way baabay, waayo waqti $50 raagaya maba haynbaba. Waqtigiiba buu baaba'ay $50. Markuu baaba'ay, ilmaha yaraa waa sakaraad, oxygen baa iga garakiban, marxalada xun bay maraysaa, waxba uma qaban kari. Intii saa isoo egtay igu dhahda, "Maamoy," anina waxba uma qaban kari. Anyway, ilmo sariir iga saaran bay ahayd. Sidiiba adoo waan iska dhabar adeegay, wax walba waana adkaystay. Marka wiigkiigaga jirtay baa gabadh baa kormeeraaba dhakhtarka timi. Gabadhi baa lay sheegay inaan marxaladaada ku jiro. Dumarka markaa dhakhtarka igula jira cuntooyin iyo waxaas ii keeni jireen, way caawin jireen. Saasuu tahay maalintaas. Markaas gabadha ay warqad bay qortay, agaasimaha ula tag. Agaasimihii baa ula tegay. Agaasim warqadii markuu saa albaabka iiga furay, dad baa ku jira, dadka marka kasoo baxay albaabka saad iiga furay, wuxuu ii arkay marxaladda ku jiro, marxaladan innaba caadi ahayn ahayn. Ani marka kabaan xidhan, jaraygu xidhan, gebigaygu wadalada xidhan, waa wada herhere, marxalad kalea ku jira. Ani miirkaygu ma joogiba. Waxa ii cad inay ilmahaasu dawowdo. Waa galay.
Ilmaha inantaada yar.
Warqadii markii Haa, markiiba wuu ii saxeexay. Markuu saa igu saxeexay, isla markii waa lay shaqeeyay, waa ii caafimaaday. Wax yar baan kusii jiray, dhakhtarkii waa iskaga soo baxay. Gabadh may intaana ma horta ii caafimaadina, agaasimahanaan warqadii ii saxiixin baa waxaa dhacday ayaan habeen baa mooday inay dhimatay. Dhakhtarkaa ugu yeedhay, yacni xagga kale indhaha ka rogtay, marxaladaa marxaladii ahayn bay gashay. Tasana dhakhtarku wuxuu igu aad ba walaa xaaladeeda u xun tahay. Anuna dawooyin baa horta laygu xukumay. Marka horeeto dawooyinka laygu xukumay anigu maan haysanin waqtiga lax lacaga. Gabadhaa saaxiibkan aad tiri sug, anaa garanay. Gabadh xaafadaha joogtay la hadashaa ku tiri, antiirada muune noocay nooca ahayd, ilmaheedu waa serious, waxaan u baahanayd xaafadda dhex gasho lacag usoo urursaan. Xaafadii baa la dhex galay, lacag $30 gaadhis aduu laysoo ururiyey. Alxamdulilah, markii dawooyinkii iyo wixii laygu mudayey way ii noqotay. Kabacdii gabadhaas gabadh bay ogaatay agaasimaha, warqad bay iigu dhiibtay. Warqadii waa la iisoo saxiixay. Marka marxaladan ku jiro arkay, waa la ii shaqeeyey. Ayaama kadib ilmahay way caafimaaday, dhakhtarkana waa kala soo baxay. Aduu si doonaan ha igu baahiyeen, laakiin anyway waa ka soo baxay dhakhtarkan. Waa ku faraxsanahay bay dadku i caawiyaan. Macnaheed qofka igu dhahaa xitaa wax kale iska daayay. Markuu dhakhtarka la igu soo galo, qofka igu dhahaa, "Ilmahaaga maxaa ku dhacay?" ee madaxa iigu salaaxa, macnihii waa qiyaa. Waxaa ila ahayd inuu igu dhahay, "Dunidii dhammayd baan ku siinayaa, hoo qaado ina qadare, waatan dunidii dhammayd ee qaado, waa ku siiyey." Ilmaha qofka madaxa iigu salaaxa amba biyo yar iigu waraabiya waxay ii ahayd nolol dhan inaan helay. Anyway, aduu way ii bogsaday, waan iskaga soo baxay dhakhtarkii. Markaan iskaga soo baxnay dhakhtarkii, waxaan nimaadnay.